Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a fadeexad xooggan oo ka taagan madaxtooyada Puntland kadib markii baarlamaanka maamulkaasi ay baaris ku sameeyeen dhaqaalihii ugu badnaa oo maamulka Siciidani uu ka dhunsaday dadka shaqaalaha. SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi xilli la filayo in madaxweyne Xasan Maxamuud uu halkaasi gaaro maalmaha soo aadan. Iyo dowladda Turkiga oo shaaca ka qaada in Soomaaliya ay u tababartay mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan uguna tababarka sarreeyay Geeska Afrika. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa bilaabay dabagal uu ku sameynayo madaxtooyada Puntland kadib markii lagu helay in madaxtooyada Puntland ee Siciidani hogaamiyo ay dhunsatay dhaqaalihii ugu badnaa oo ay lahaayeen dadka ka shaqeeya wasaaradaha iyo sidoo kale ciidamada iyo hay-adaha dowladda Puntland. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa bilaabay dabagal ballaaran oo lagu sameynayo xaaladda bixinta xuquuqda mushaaraadka ay leeyihiin shaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Puntland. Baarlamaanka ayaa wasaaradda maaliyadda Puntland kala fadhiistay arrintan oo soo laalaabatay, iyadoona guddoonka baarlamaanka uu adkeeyey ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa waxa uu sheegay in kulankii ay la yeesheen guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxda maaliyadda ee maamulka Puntland ay ka taagan tahay cabasho xoogan oo markaasi ku aadan in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Siciidan ay dhunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada. Kulankan ayaa waxa ay ka qayb ahaa guddiga maaliyadda golaha iyo sidoo kale madaxda wasaaradda maaliyadda, waxaana ujeedkiisu ah helidda xogta arrinta la xiriirta dabagal lagu sameynayo qarashaadka ugu badnaa oo ay leeyihiin dad shaqaalaha oo ay dhunsatay xukuumadda Puntland, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirasaaq oo markaasi qoraal soo saaray. Waxaa sidoo kale intaas ku daray inuu si gaara kulankan ugu dulsaageen xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada iyo guud ahaanba cabashooyinka jira oo soo gaaraya guddoonka baarlamaanka, taasi oo ku aadan in markaasi dhaqaalihii laga dhunsaday dad shaqaalaha oo ka shaqaynaya wasaaradaha markaasi Puntland iyo sidoo kale ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha maamulka Puntland. Guddoomiye Cabdirasaaq sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ku booriyeen inay ilaaliso xuquuqda shaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, iyagoona la qaatay dood dheer oo lagu dabagelayo markaasi mushaaraad iyo sidoo kale xuquuqo laga dhunsaday dadka markaasi u shaqeeya dowladda Puntland. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli shaqaalaha maamulka Puntland ay ka cabanayaan xuquuq la'aan, iyadoona qaarkood aysan wax mushaaraha qaadan muddo ka badan 6 bilood oo sanadkan gudihiisa, taasi oo sii dheer in laga jartay gunnadii ay heli jireen. Puntland ayaa waxay hadda haysatay caqabado xooggan oo dhinaca dhaqaalaha, iyadoona maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu dhunsaday islamarkaana uu arrimo kale u isticmaalay dhaqaalihii xuquuqda ay lahaayeen dadka shaqaalaha iyo sidoo kale ciidamada. Gudaha maamulka Puntland bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo noqnoqonayay gadoodka ciidamada amniga, kuwaas oo si xoog u xidhay waddooyinka muhiimka ah ee gala magaalooyinka iyo sidoo kale kasamyada canshuurada, iyagoona ku boorinaya xukuumadda inaysan helin wax mushaaraada. Bil ka hor ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo mushaar la'aan ka cabanaya ay xirteen laamiga dheer ee markaasi ka bayra dhinaca markaasi gobolka Bari. Ciidamo ka gadoodsan sidoo kale mushaar la'aan ayaa dhowaan xirtay inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo sidoo kale Burtinle, waxayna sheegeen in markaasi ciidamadaasi ay ka cabanayaan dhaqaale la'aan baahsan iyo sidoo kale xuquuqdoodii oo maamulka Siciideen u dhunsaday. Sidoo kale ciidamo gadoodsan ayaa iyaguna xirtay kansamka cashuuraha ee degmada Xarfa ee gobolka Mudug, taas oo in ka badan 10 maalmood haysteen ciidamadaasi oo ka cabanayay mushaar la'aan. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa dhinacooda kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inaysan haysan wax dhaqaalaha iyo sidoo kale wax daryeel caafimaad ah, islamarkaana la musuqmaasuqay daryeelka caafimaad ee loogu talagalay. Si kastaba haatee, xukuumadda Puntland hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in ay ku kacayso musuq xoogan, iyadoona dhinaca kale wajahayda fadeexad xoogan oo ay kala kulmayso ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta, halka arrintaasi ay saameyn xoogan ku yeelanayso markaasi shaqaalaha iyo sidoo kale howlgallada Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisay ee markaasi ka soconaya deegaano ka tirsan Calmiska gobolka Bari. Maamulka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaciisa waxa uu sheegayaa in dhaqaale la'aantan ay ka timid dhinaca dowladda Soomaaliya oo xayirtay deeqihii loogu talagalay dhinaca Puntland iyo kabkii miisaaniyadda ee caalamka heli jirtay, waxaana markaasi ay sheegayaan in tani ay saameyn ku leedahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni.
Si kastaba ahaatee, Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa ayaa waxa uu inta deegaanada Puntland uu joogay waxaa ka jirta dhaqaale la'aan baahsan, iyadoona dhallinyaradii ugu badnaa ay ka tahriibeen deegaanadaasi kadib markii Puntland aysan wax shaqo ah si u siman u geynin, sidoo kalena ay jirto cadaalad darro baahsan oo laga tabanayo markaasi dhinaca maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u tababartay nuuc ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ugu tayo sarreeya markaasi geeska Afrika. Turkiga oo iskaashi dhinaca amni ah la leh Soomaaliya, islamarkaana xiriirkooda uu si weyn u kobcayay 15-kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa waxay saraakiisha ciidamka Turkigu sheegeen in Turkigu Soomaaliya uu tababaray bilihii lasoo dhaafay mid ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran uguna tababarkay xirfadda sarreeya geeska Afrika. Waxaan tababarnaa cutub ka mid a ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidamo sida booliisku howlgala balse leh khibrad dheeri ah oo ku aadan ka hortagga weerarada argagixiso iyo sidoo kale markaasi sirdoon sarreeyo oo ka hortegi kara dhibaato kasta oo markaasi la xiriirta ammaanka iyo weerarada argagixisada, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan markaasi safaaradda Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu. Sidoo kale waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya uu awoodiisa lumiyey kadib dagaaladii sokeeye ee dalka, balse Soomaaliya ay markaasi dhinaca tababarka booliiska ka sameynayso horumarro ballaaran sanadihii ugu dambeeyey, waxuuna sheegay intaasi ay dowladda Turkiga la garab taagan tahay. Dalkeennu waxa uu si joogta ah u garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo aan la wadaagno xiriir masiiri ah, waxa uuna dood firfircoon ka qaatay dib u habeynta ciidamada booliiska kadib soo celinta markaasi nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ee sanadkii 2022-ka, ayuu raaciyey sarkaalkan sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee la hadlay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa hadda Soomaaliya u tababartay mid ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee markaasi booliiska, kuwaas oo ka hortagay dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyo meelaha qaar ay weeraraan kooxaha argagixiso. Ciidamadaasi ayaa waxa ay hadda leeyihiin khibrad dheeraad oo ku saabsan dhinaca ka hortagga weerarada argagixiso, waana ciidanka markaasi Haramcad oo dowladda Turkigu ay si weyn u tababartay markaasi sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale dowladda Turkigu hadda waxay tababartay cutub gaara oo loogu magac daray Galeyr, kuwaasi oo u tababaran sida militariga, islamarkaana ah ciidamo si gaara u tababaran oo markaasi loo tababaray ka hortagga iyo sidoo kale soo afduubashada halka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha sarsare ee ka tirsan kooxaha argagixiso. Dowladda Turkiga oo sanadii lasoo dhaafay Soomaaliya si weyn u garab taagneed dib u dhiska ciidamada ayaa sidoo kale waxay tababartay mid ka mid a ciidamada ugu awoodda sarreeya ee militariga Soomaaliya oo ah ciidanka kumaandooska ee Gorgor, kuwaas oo qayb xoogan ka qaatay dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso. Turkiga ayaa ciidanka Gorgor waxa uu u tababaray si heer sare ah, waxayna meelaha qaar ka soo muujiyaan tababarooda, iyadoona markaasi casharo ugu dhiga furimaha kooxaha argagixiso. Dowladda Turkiga sidoo kale waxay Soomaaliya la garabsaatay khibrad ciidan iyo sidoo kale qalab militari, waxaana Turkigu Soomaaliya dhowaan uu ku wareejiyey diyaaradaha dagaalka ee T-120 Sal Attack iyo sidoo kale diyaarado kale oo casri ah kadib markii dowladda Qatar ay u iibisay. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ku leedahay mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn oo ay ku leedahay caalamka, waana saldhigga Turkisom oo ay ku tababartay kuna carbiso ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Saldhiggaasi ayaa waxaa yaala diyaarado iyo sidoo kale agab militari oo dheeraad oo ay leeyihiin dowladda Turkiga, waxaana qorshahaasi uu yahay in markaasi Turkigu uu Soomaaliya u horumariyo ciidamada xoogga dalka si ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka, islamarkaana isku filnaansho amni u gaarto. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dhinaca dhaqaalaha, waxaana dowladda Turkigu ay ku howlan tahay horumarinta soo saarka kheyraadka, gaar ahaana shidaalka oo markaasi ay ku samaysay cilmi baaris, iyadoona dowladda Turkiga la filayo inay qayb xoogan ka qaadato soo saaridda shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kor u kacay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana Turkigu qayb weyn ka yahay Soomaaliya, isagoona dhinaca kale saameyn xoogan wale dhinaca Maraykanka oo dhankiisa doonaya inuu saameyn ku yeesho geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, maamulka Waqooyi Bari XSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay markaasi liiska cusub ee golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Firdhiye tanii markii dib loo doortay bisha Agoosto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Cali Firdhiye ayaa xalay ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada bil kadib markii la dhisay maamulka cusub, islamarkaana loo doortay madaxweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay qaaday iyadoo la tixraacayo qodobka 72aad ee dastuurka iyo sidoo kale horumarinta awoodaha dowladda iyo baahida loo qabo dhismaha golaha fulinta la tashi uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye.
Wasiiradan oo gaaraya ilaa 21 xubnood oo ka tirsan xukuumadda markaasi madaxweyne Firdhiye ayaa lagu dhawaaqay, waxaana xubnahan ay u badan yihiin kuwo ka tirsan xildhibaanada markaasi Waqooyi Bari, iyadoona la filayo in markaasi la hormariyo awoodda dowladda iyo sidoo kale horumarinta iyo daadejinta maamulka SSC Khaatumo. Magacaabistan ayaa daba socota doorashadii 30-kii Agoosto ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo lagu doortay markaasi madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Si kastaba haatee, maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda u muuqday inuu markaasi horumaro ballaaran ka sameynaya dhinaca nidaamka dowlad dhiska, waxaana sidoo kale jirta dhaqaale la-aan baahsan oo markaasi soo wajahday maamulka, iyadoona markaasi loo sabaynayo in golaha wasiirada liiskooda la daahiyo ay sabab ahayd dhaqaale la-aan baahsan oo markaasi maamulka haysata. Maamulka Waqooyi Bari ayaa inta badan waxuu ku egayay deegaano yar oo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Togdheer, waxauna sidoo kale rajeynayaa inuu isku fidiyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sidoo kale gobolka Togdheer. Maamulkani oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul buuxa ayaa waxaa la filayaa dhowaan in Firdhiye uu ku qabsado magaalada Laascanood door caleemasaarka madaxweynaha, iyadoona uu halkaasi tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay shaaca ka qaadayaan ilo wargala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona markaasi caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Firdhiye. Dhegeystayaal, gudaanantaas wax warka ugu dambeed kala socoteen waxay tii fadlan haddii aad ku cusubtaan muuqaalkan like sidoo kale kanaalkan subscribe. Nabadgeli.